Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta goobtan aynu taagannahay waa Xergega. Arrin taariikhiya oo xikmad badan ku dhisan baynu halka isugu nimid. Allaha barakeeyo xaajiga iyo beesha reer Kooshin ee Koosh Faarax. Hubkii ay hayeen oo ah 20 tignika ah iyo small army aad u tiro badan, bardaloolo lagu sheegayo dhowr iyo toban, bay waxay ku wareejiyeen maamulka SSC. Annagana marag bay nooga dhig. Xaajiga iyo beeshaba dhammaantood Allaha barakeeyaanu leeyahay oo khayr badan Ilaahay xaajigaas iyo caafimaadna Allaha siiyo. Waxaan rabaa in lagu daydo cid kasta oo dadka magacaa sheegta ay ku daydeen. Waa arrin taariikhi iyo gobonnimo ah, waa mid in badan la hadal hayn doono. Ku dayda oo de xooluhu waa isku mid oo nin waliba hantida maaragtay wixii waa hantiya ku dayda ninkaa gobonnimadiisa oo wax alla wixii gaadi meeshaa jooga ha lagu wareejiyo maamulka, sidaa maamulka qaran ha ku noqdo. Hadda iminka qolada maaragtay galbeedkee aynu dariskala nahay dhibta badna inay dhex marto waad la yaabaysaa. Waxay ku odhanayaan ciidankii qaranka. Qaranka markaad eegtana de waa beesha Isaaqma ma beel baa war sidaa inana aan yeello aan ka dhigano ciidankii qaranka. Ilaahay yidhaahdo waynu keenoo noqdaa ciidankii qaranka. Ila yaba cidkeena kuma jirto, waa reerna waxaanu nahay qaran. Innana waxayna intaan isku darro oo maamulkaa ku wareejinno, maamulka SSC aanu dhisannay oo rabitaankeenna ka soo baxay, cid kasta ha ku wareejiso gaadiidka. Sidaasaynu ku odhanaynaa ciidankii qaranka. Beeshan Allaha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo. Xaajigu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Annagu goobjoog baanu ka nahay, cidna dulmi lagaga geli maayo xaaji. Innaga horeynu uga ballanay inaynaan dulmi gelin. Ciddii dulmi waddo iyadu meel soo aadana de waa layska celin lahaa, nina odhan maayo kaaya dabka isug. Taasina waa caynkaa. Innaga waxaa inoo ballanaa nabad. Waxaa jira shaqaaqooyin deegaamada indhood ka dhacay iyadoo dad ina ka dhintay, iyagana sabir iyo imaan baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa ay dadkii u dadaaleen oo nabadda loo ilaaliyadoo nin waliba yidhi ood wadaagtaa deriska tihiin waxba ha ku xadgudbina, waynu uga mahadcelinaynaa dadkii dadkoodu dhisay jiiddaa yaalla. Marka khayr badan baynu isku ognahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana miyirqab iyo deganaan iyo wax kastoo dhaco aynu isku soo gaadhno. Sidaasaynu ku horumaraynaa, nidaamkeennu aynu ilaashanno, amnigu aynu ka wada shaqayno. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinaynaa jananka booliisku halka taagan iyo qolada bileeska shaqada ay hayaan. Hal shaksi oo la dilay 9-kaa bilood lama waayin. Qofkaa daqiiqadda la dilo 10 daqiiqo kadib waxaa lagu odhanayaa waa la hayaa. Ilaahay ha idin barakeeya jenaraal adiya booliiska, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Khayr badan Allaha idin siiyo. Sidaa shaqada u wadaan, sidaa usii dadaala, annana wadi garab taagannahay. Dalkiina dadkiina baa u shaqaysa. Taariikhdaa idin qori doonta, nin kastaaba waxa uu qabto iyo tallaabada uu qado taariikhdaa qori doonta. Inta aynu reerisiyo isla ogaano gaadiidkaa sidaa beeshaa reer Koosha Faarax iyo xaajigu u wareejiye hala wada wareejiyo, ha lagu wareejiyo maamulka, lambarka hala siiyo, ciidan qaran aan ka dhigno. Wabilaahi tawfiiq, aad baa u mahadsantay. Salaamu calaykum.
Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah, midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan rafcaan muddo 3 cishaa. Aragtay jaldacwadeedka ciqaabta ah ee suumadiisu ay tahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool DD 100/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, ay ku eedeysan yihiin eedeysanaha koowaad Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadar Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduus, 19 jir ah, ku eedeysan qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, cadoon dadweyne iyo qarandumis. Markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalintu ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 40/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo dhammaantood ay qirteen inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, markay aragtay muuqaalada uu xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda oo ah maqal iyo muuqaal ay si buuxda ugu taageerayeen jamhadda argagixisada Somaliland, markay arkeen isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen in xukunka qiraal ayna isku difaaceen qiraal, Markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen qiraal. Markay aragtay jabajabada xafiiska xeer ilaalinta in lagu xukumo qodobada uu ku soo eedeeyey. Markay aragtay codsida eedeysanayaasha ayna codsadeen in xukunka loo khafiifiyo. Markay aragtay danta guud ee loo iyo baahida loo qabo cadaalad. Markay aragtay qodobada 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dhammaan asbaabaha kor ku xusan, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay xukuntay dembiilayaasha kale ah Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadre Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduuse Haybe, 19 jir ah. Midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo ka bilaabmaysa maalinta la xidhay iyo 500 oo ganaax ah. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha shanaad 2025, waxaana ka furan rafcaan muddo 30 cishaa oo Sool. Markay aragtay jaldacwadeedka ciqaabta ah ee suumadiisu ay tahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool DD 100/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024, ay ku eedeysan yihiin eedeysanaha koowaad Xamdi Cawil Maxamed ina Sahre Axmed, 30 jir ah, Nimco Jamaal Maxamed ina Aamine Maxamed, 20 jir ah, Khadar Cawil Cali ina Sahre Aadan, 21 jir ah, Cabdiweli Jaamac Xasan ina Farduus, 19 jir ah, ku eedeysan qodobka 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, cadoon dadweyne iyo qarandumis. Markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeer ilaalintu ee suumadiisu tahay xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Sool 40/2024, kuna taariikhaysan 5-ta bisha afraad 2024. Markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo dhammaantood ay qirteen inay galeen dembiga lagu soo eedeeyey. Markay aragtay muuqaalada uu xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda oo ah maqal iyo muuqaal ay si buuxda ugu taageerayeen jamhadda argagixisada Somaliland. Markay arkeen isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen in xukunka qiraal ayna isku difaaceen qiraal. Markay aragtay isdifaaca eedeysanayaasha ayna isku difaaceen qiraal. Markay aragtay jabajabada xafiiska xeer ilaalinta in lagu xukumo qodobada uu ku soo eedeeyey. Markay aragtay codsida eedeysanayaasha ayna codsadeen in xukunka loo khafiifiyo. Markay aragtay danta guud ee loo iyo baahida loo qabo cadaalad. Markay aragtay qodobada 215 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dhammaan asbaabaha kor ku xusan.